Kuuriya muddo ka hor waxay ahaan jirtay hal wad iyo hal ummad runtii, laakiin markii lasoo gaaray dagaalkii labaad ee dunida oo uu dhammaadayna dagaalkii labaad ee dunida, wadanka Kuuriya waxaa gacanta ku dhigay wadamadii quwadaha waaweyn ee ku guuleystay dagaalkii labaad ee dunida. Wadamadani waxay Kuuriya ka xoreeyeen gumaystihii Jabaan oo Kuuriya gacanta ku hayay muddo 35 sano ah. Wadamada Maraykanka iyo Sofiyeetku markii ay Jabaan ka xoreeyeen Kuuriya, Kuuriya waxay u kala qaybiyeen labo. Sofiyeetka ciidankiisii waxay isteeshanno ama saldhigyo ka dhisteen qaybta waqooyi, qaybta koonfureedna waxaa qabsaday oo gacanta ku dhigay wadanka Maraykanka. Muddo yar kadibna waxay halkaa ka kala dhiseen laba dowladood oo aragti ahaan iyaga kala raacsan. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Faaga Documentary, waa madal lagu gorfeeyo siyaasadda caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato daawade, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si uu muuqaalku gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku gorfayn doonaa hal su-aal oo odhanaysa: suurtagal ma tahay inay labada Kuuriya ay midoobaan? Su-aashaas ayaynu barnaamijkeena ku falanqayn doonaa runtii. Soo dhawaada daawadayaal mar labaad iyo mar saddexaad. Kuuriyada Waqooyi waxay ahayd wadanka mar walba baadigooba midnimada dhulka jasiiradu ee ka ahaa Kuuriya. Sanadihii 1960-maadkii ilaa 70-maadkii Kuuriyada Waqooyi waxay ahayd wadan ka qaninsan ama ka dhaqaalo badan koonfurta markii loo fiiriyo markaas. Sidoo kalena waxay ahayd wadan military ahaanna ka xoog badan. Arrintaasi Kuuriyada Waqooyi waxay siisay inay aragtida ah inay ku hamido in Kuuriyada Koonfureed ay awood u leedahay inay midayso oo ay midnimada kusoo celiso. Laakiin wixii ka dambeeyey sanadihii 1980-maadkii xisaabtu way isbedeshay, wax walbana waxay wareegeen 360 digrii. Kuuriyada Koonfureed markaas waxay noqotay wadan warshado waaweyn leh, sidoo kalena wax soo saara xooggan leh, oo hadday tahay baabuurta, hadday tahay elektronikada, hadday tahay qalabka militariga. Wadanku wuxuu yeeshay wax soo saar ballaaran, taasoo siisay Kuuriyada Koonfureed inay noqoto wadan dhaqaale ahaan aad u xoog badan runtii, heer ay caalamka kaga jirto dhaqaalaha 11aad mise 12 meelahaasay kaga jirtaa dhab ahaantii. Sidoo kale Kuuriyada Koonfureed waxay noqotay wadan military ahaan xoog badan, maadaamay wadamada reer galbeedka ay aada ugu dhowdahay. Ciidankeeda waxay u dhistay si casriya, waxayna ku qalabaysay hubkii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxay siisay tababarada ugu fiican ee ciidan heli karo runtii. Haddii aynu intaa kaga nimaadno, haddaba suurtagal ma tahay inay midoobaan labada wadan? Jawaabta kooban waxay u badan tahay maya, sababtoo ah Kuuriyada Waqooyi wixii ka dambeeyey sanadihii 1980-maadkii waxa u muuqatay inaysan suurtagal ahayn inay cidud military ay ku qabsato Kuuriyada Koonfureed. Intaa kadibna Kuuriyada Waqooyi waxay u jeesatay sidii ay rejiimkeeda ama taliskeeda u badbaadsan lahayd ama jiritaankeeda ay u ilaashan lahayd, waxayna ka quusatay aragtidii ahayd midnimada Kuuriyada Koonfureed. Qodobka labaad, Kuuriyada Koonfureed waxay noqotay wadan military ahaan iyo dhaqaale ahaanba aad u xoog badan runtii, sidoo kalena alliance fiican leh, oo Kuuriyada Koonfureed waxay xiriir dhow la leedahay wadamada Maraykanka iyo Yurub iyo Jabaan. Arrintaasi waxay siisay runtii saameyn weyn oo ay caalamka ay ku yeelatay runtii. Arrintanina waxay fogeysay midnimadii labada wadan, waayo Kuuriyada Koonfureed dadkeedu iyo dowladeeduba waxay rabaan hanaan dimuqraadiya iyo dhaqaalo xora, laakiin Kuuriyada Waqooyi arrintaas waa cagsi. Wadanka waa shuuci, xorriyad badani kama jirto, xorriyad siyaasadeed ma jirto, xorriyad dhaqaale ma jirto, wax walba waxaa gacanta ku haya hal qoys. Laakiin dadka reer Koonfur Kuuriyana way ku adag tahay inay waxaasoo dhan intay ka dhaqaaqaan inay hoosta ka galaan wadan shuuci ah oo dadku xitaa ay gaajo u dhintaan iyagoo haysta dhaqaale fiican iyo nolol run. Arrimahani waa kuwa adkeeyey oo godka dheer ku riday midnimada labada Kuuriya. Barnaamijkeeni maanta daawadayaal intaanu ku egyahay, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo wacan.